Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada caawa wararkayga ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay in dibudhac ku yimaado doorashooyinka Soomaaliya ee la qorsheeyey 2020-ka. Madaxda dalka Itoobiya ayaa waxay isku raaceen in xisbiga talada wadankaasi haya ee loo yaqaano isbahaysiga EPRDF loo bedelo hal xisbi, taasoo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiyana sheegay inay wax ka tari doonto colaadda u dhaxaysa qowmiyadaha dalkaasi. Dowladda Talyaaniga ayaa deeq soo gaadhsiisay dalka Soomaaliya, deeqdaasi oo loogu talagalay inay kaga qayb qaadato fatahaadda webiga Shabeelle. Ciidamada nabad ilaalinta ee wadanka Soomaaliya ku sugan ee loo yaqaano AMISOM ayaa iyaguna waxay ka hadleen dil haweeney ka shaqaynaysay safaaradda Soomaaliya ee wadanka Kenya loogu geystay gudaha Xalane. Maxayse ka yidhaahdeen saraakiisha AMISOM dilkaasi? Wararka dibaddana waxa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha wadanka Israel ayaa waxaa la soo taagay maxkamad iyadoo dacwad loo haysto dhinaca musuq maasuqa iyo ku takrifal awoodeeda. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkayga habeennimo ee kusoo dhowaada daawadayaal.